Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta 24-ka saac ee ugu dambeeyey maxaa caalamka kusoo kordhay oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Dabcan, habeenkii 38aad ama maalintii 37aad ayaa weli waxaa socda duqeynta ka socota magaalada Gaza, iyadoo hadda xaaladda ay aada u adag tahay, gaar ahaan dhinaca isbitaalada. Waxaa soo baxaya magaalada Gaza yaa xukumaya. Sidoo kaleentana shirki ka dhacay magaalada Riyaad, fadeexadii ugu weyneyd ee soo baxday maxay ahayd? Ma kula tahay in qaar ka mida wadamada Carabta ay difaaceen Israa'iil, in aan dhaleecayn adag la soo saarin? Sidoo kaleentana afar qodob oo la rabay in lasoo saaro ay qaarka wadamada Carabta kamida iska diideen oo ay yidhaahdeen maya, lama soo saari karo, Israa'iil waa in la difaaca si dadban. Tan iyo martii ay bilaabatay duqeynta ka socota magaalada Gaza 37 habeen ka hor, Israa'iil mar walba waxay ku dhawaaqaysay in ay doonaysay in maamulka Xamaas ee Gaza ka taliya 17-dii sano ee ugu dambeysay inay meesha ka saarto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa ka lumay khadkii. Dhowr jeer oo uu hadlay warar kala duwan ayuu ku hadlay. Asaga iyo Maraykanka xataa isma oga oo waxyaabaha ay ku hadlayaan iskama warqabaan. Maraykanku wuxuu kusoo celcelinayaa in Gaza aysan Israa'iiliyiintu sii xukumi karin oo aysan suuragal ahayn inay qabsadaan kabacdin ay xukumaan. Netanyahu dhowr jeer ee uu hadlay waa kala hadlay. Mar wuxuu yidhi Gaza annaga ma sii xukumi doono, laakiin Xamaas ayaan meesha ka saari doonaa. Mar kale wuxuu yidhi waxaan raadinaynaa dowlad Carabeed oo saaxiib ah oo Gaza xukumaysa. Mar kale intana wuxuu yidhi Gaza annaga ayaa ka talinayna, cid kalena ma xukumaysa. Mar kale wuxuu yidhi Gaza waxaa xukumi doona maamulka Falastiin ee fadhiya magaalada Ramallah, Maxamuud Cabaasna uu madaxda ka yahay. Maanta haddana wuxuu yidhi Gaza ma xukumi kara maamulkaasi, nidaamka hadda u degsan iyo sida uu u samaysan yahay ama qaab ahaan habka uu dhisan yahay xilligaani suuragal ma aha inuu xukumo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil hadaladiisa mar walba way isdhaafsan yihiin. Waxay taas caddaynaysaa inuusan ilaa hadda wax jadwala uu u haynin mustaqbalka Gaza sida uu noqon doono. Laakiin 37 habeen oo duqeyna kadib, waxyaabaha uu mar walba kusoo celiyey waxay tahay in ay ka go-an tahay inay Xamaas meesha ka saaraan. Waxa uu yidhi duulaankii dhacay 7-dii Oktoobar mar kale inuu soo laabto ma rabno, sababto ah waxa uu meesha keenay 1400 oo dhimashay Israa'iiliyiin ah iyo 250 horey loo sii watay. Sidaa daraaddeed mar walba waxyaabaha uu kusoo celcelinaya waxay ahayd in meesha laga saaro. Dhanka kale waxa uu yidhi maamulka fadhiya magaalada Ramallah ee uu hogaaminaya Maxamuud Cabbaas xilligan suuragal ma aha in uu hogaamiyo isla magaalada Gaza. Sababta ma garanaysaan oo u diiday? Waad yaabaysaa haddii aan kuu sheego sababta uu u diiday inuu Maxamuud Cabbaas uu xukumo magaalada Gaza. Sababta wuxuu yidhi waxa uu bilaabi doonaa inuu mushaar siiyo kuwii nala dagaalay. Waxa uu bilaabi doonaa inuu koriyo agoonta kuwii nala dagaalay ilmahooda. Sidaa daraaddeed ma rabno maamul korinaya agoontii kuwii nala dagaalay iyo sidoo kale intana mushaaraad siinaya qoysaskii ay ka tageen kuwii nala dagaalay in aan ku wareejino magaalada Gaza. Taas waxay muujinaysaa in ninka xagjirka ah ee lagu magacaabo Benjamin Netanyahu uu weli ciil horle u qabo oo uu leeyahay kuwii dhintay waa dhinteen, laakiin kuwa nool ma rabna inay sii noolaadaan ama ma rabna dowlad daryeelaysa halkaasi inay imaato. Oo waxa uu leeyahay waxaan rabnaa dowlad gacan bira ku qabanaysa oo aanan mar dambe u ogolaan doonin wax isaga uu u yaqaana argagixisada in ay meesha sii maamulaan. Waxa uu yidhi waxaan fiirsanay ama aan aragnay maamulka ka jira magaalada Ramallah, weli ma uusan cambaaraynin 7-dii Oktoobar wixii nagu dhacay. Sidaa daraaddeed asaga iyo Xamaas wax badan isuma kaaya dhaami karaan. Laakiinse asaga maadaama uu haysto sharciyadii Oslo ee 1993-dii lagu bilaabay wada hadallada u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, weli waa ixtiraamaynaa. Laakiin dhanka kaleenta waxaa u muuqatay in Netanyahu aysan u kala baxsanayn Xamaas oo degan Daanta Galbeed, Xamaas oo degan Marinka Gaza iyo sidoo kaleento Sultal Falastiiniya oo iyada degan Daanta Galbeed. Wuxuuna u yaqaanaa inay hal nooc yihiin oo wax badan aysan isku dhaamin. Maxamuud Cabbaas dhowr jeer oo uu hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo xasuuqa ka socda magaalada Gaza, sidoo kaleentana Israa'iil ay joojiso duulaanada ay ku qaadayso magaaladaasi, gaar ahaan dhinaca isbitaalada oo hadda Israa'iil ay caadiyeysatay inay isbitaalada weerarto. Meydadka isbitaalada ayaa waxaa laleeyahay meel walba ayuu daadsan yahay, waxaana halkaasi ka jira fadeexo ama arrin aan loo dulqaadan karin oo dhibaato badan keenaysa. Laakiinse dhanka kaleenta Maxamuud Cabbaas weligiis ma cambaaraynin wixii dhacay 7-dii Oktoobar oo duulaankii Xamaas ay soo qaaday. Ilaa hadda cambaarin kale muusan duldhicin. Intaas haddii aan ku koobo arrinta ku saabsan magaalada Gaza, shirkii ka socday magaalada Riyaad.
Oo maalinimadii shalay lasoo gebagabeeyey lana soo saaray cambaareyn loo jeediyey duulaanka Israa'iil ay ka wada magaalada Gaza, wadamada Carabtana ay ku baaqeen in lasoo gebagabeeyo duulaankaasi lana furo marinka Rafax oo ahaa halka keliya ee u furan magaalada Gaza. Waxaa jirtay in afar waxyaabood la isku dayay in shirkaasi laga soo saaro, laakiin ma kula tahay afartaasi waxyaabood inay hor istaageen wadamo Carbeed oo shirka fadhiyay, una badan wadamada Khaliijka oo lagu daray Suudaan? Waxyaabaha koowaad ee laga wada hadlay waxaa kamid ahayd in xiriirka loo jaro, gaar ahaan wadamada Carabta ee hadda xiriirka la leh Israa'iil, inay xiriirka u jiraan oo safaaradahooda ay eriyaan. Arrintaasi waxaa diiday wadamo badan oo Carabta kamid ah, Imaaraadka, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleentana Suudaan. Arrintaasi waa diideen. Waxaa kaleentoo la isla soo qaaday in shidaalka loo isticmaalo hub ahaan, oo wadamada qaar oo shidaalka ka iibiya wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, inay shidaalka joojiyaan. Mar kale wadamada Khaliijka arrintaas waa iska diideen oo waxay yidhahdeen shidaalka hadda xilligan kuma dagaalami karno. Waxyaa kaleento oo la isku soo qaaday saldhigyada uu Maraykanka ku leeyahay wadamada Khaliijka in aan laga weerarin Gaza, iyo sidoo kaleento hub halkaasi laga qaaday oo Maraykanka uu ka qaaday in aan la geynin dhinacaasi Israa'iil. Mar kale wadamada Carabta arrintaasi waa iska diideen oo waxay yidhahdeen dagaalka in heerkaasi la gaarsiiyo ilaa hadda ma rabno. Ugu dambeyn, wadamada Carabta qaarkood ayaa waxay soo jeediyeen in wadamada dhexdhexaadiya arinta Bariga Dhexe oo Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ugu horeeyaan la ballaariyo oo lasoo geliyo Ruushka iyo Chinaha tusaale ahaan. Mar kaleento wadamada Carabta qaarkood ayaa diiday arrintaasi. Ugu dambeynna waxaa la isku raacay bayaan soo baxay oo ahaa in la cambaareeyo arrinta oo keliya, kabacdina la yidhaahdo waa in la joojiyaa, laguna dadaalaa sidii hub uu u geli lahaa, laguna dadaalaa sidii cunno iyo kaalme ee u geli lahayd magaalada Gaza. Dhanka kaleenta Maraykanka waxay sheegeen in shan askari ay uga dhinteen badda loo yaqaana badda Mediterraneanka, oo dabcan ah badda kulaalaysa magaalada Gaza. Maraykanku waxay ku andacoonayaan in shantaasi askari ay ku dhinteen howlo tababar ee aysan ku dhimanin howlo dagaal. Waxyaabaha kaleente ee lasoo warinaya waxaa kamid ah in askartaasi ay joogeen aaga badda Mediterraneanka ee kulaalaya dhinacaasi magaalada Gaza dabcan, laakiinse waxay Maraykanku ay kusoo celcelinayaan in askartaasi aysan ku dhimanin dagaalka foolkafool ah ama ay kula jireen Xamaas oo magaalada Gaza ilaa hadda ka talisa. Guud ahaan, iyadoo weli duqeynta ay socota habeenkii 38aad, ayaa dhanka kalento magaalada Gaza waxaa ka socda dagaalo waaweyn oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Magaalada weli way ku guuleysan layihiin Israa'iiliyiinta inay gudaha u galaan ama ay gaaraan bartamaha magaalada, halka isbitaalada magaalada ay xaalad xun ku sugan yihiin. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah in weli gantaaladii ay kasoo dhacayaan Xamaas oo ay ku dhacayaan gudaha Israa'iil, taasoo halxiraalo ku noqotay Israa'iiliyiinta naftigooda oo ay leeyihiin magaaladii waxaan u geysanay duqeyn aada u weyn, sidoo kaleentana waxaan burburinay magaaladii oo dhan, haddana waa ay soo dhacayaan gantaaladii, sidee wax u jiraan? Ilaa hadda halxiraalahaasi Israa'iil waa ka shaqayn ladahay, laakiinse waxay u muuqataa in Xamaas ay weli xoogan tahay, gudahan ay xoog uga dagaalamayso, iyadoo mar walba khasaaraha soo gaaraya dhinaca Israa'iiliyiinta iyo garguuradkooda ay weli usii garguuranayaan in ay gaaraan bartamaha magaalada ay weli arrintaas sii adkaanayso. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay waxaa horumar fiican laga gaaray dhinaca wadahadalka, oo saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa in wadahadalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo ay garwadeyn ka tahay Qatar, Maraykanka iyo Masar waxyaabo guula laga gaaro, taasoo dhinaca kaleentana soo dedejin karta in xabad joojin lagu dhawaaqo labada dhinac ay geystaan. Laakiin shardiyada ay labada dhinac kala wataan ayaa xoogaa kala duwan. Xamaas waxay rabtaa in la isdhaafsado maxaabiista labada dhinaca, sidoo kaleentana lagu dhawaaqo xabad joojin muddo dheer soconaysa. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin xabad joojinta waxaan rabnaa inaysan ka badanin 5 maalmood, kabacdina uu dagaalka bilaaban karo. Laakiin labada dhinacba shardiyada ay xiranayaan waa kuwo ay ku gorgortamayaan maxaabiista ay haystaan. Xamaas waxay haysataa 240 maxaabiis ah, islamarkaana dadkooda ay cadaadis ku hayaan Benjamin Netanyahu oo ay mudaharaadyo ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil gudaheeda, ayagoo dalbanaya in caruurtoodii ama ciyaalkoodii askarta ahaa dib loogu soo celiyo Israa'iil gudaheeda. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay. Nabadgelyo.